Dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso waa shay quluubta ay ku xasisho, sidii Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah oo ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub." Kuwa Alle i Rasuul rumeeyey, quluubtooda waxa ay ku xasishay, ay ku degtay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Dadow, quluubta waxa ay ku xasishaa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa buu ina leeyahay. Wuxuu inagu boorinayaa in aan asiga xusno. Wuxuu inagu boorinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan asiga weyneyno. Sidoo kale dikriga Alle subxaanahu wa tacaala waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waa shay miisaanka maalinka qiyaamo kuu cusleynayo. Waa shay carabkaaga iyo waqtigaagaba culays ku ahayn, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Kalimataan khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa jirto laba kelimo khafiifataani cala allisaan, carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana maalinka qiyaamo ku culus, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaanka ahna xaggii loo jeceyl badan yahay. Ma axsanahaa wama ajmalahaa! Maxaa ka wanaag badan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali uu kaaga yahay, waqtinana kaa cunaynin, culaysna kugu ahayn, maalinka qiyaamana markaa wax ugu baahi badan tahana oo miisaankaaga kugu cusleynayo? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Labadaas kelimo kaa qaadan mayso 10 sikin wax dhan xataa. Waan aragnay zamanka aan nool nahay, waqtigiina waxaan ku khasaarinaa wax maalaayacni ah, wax Ilaahay raali ka ahayn inaan har iyo habeen aan ku jirno. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaa wax waqtina kaa cunaynin, kuna daalaynin, maalinka qiyaamana ku ajir badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kugu jecel yahay. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa u yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, ii dardaaran." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah." Carabkaaga yuusan ka zuulin inuu ka qooyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuska Alle. Xuska Alle waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan har iyo habeen carabkeena uusan ka marnaanin, har iyo habeen inaan la saaxiibno, sida har iyo habeen aan online u nahay, har iyo habeen wax aanan Ilaahay raali nagu ahayn aan ugu dhex jirno. Wax walbo Ilaahay raali ka ahayn inaan kasoo dhex baxno, aan u gudubno wax Ilaahay raali ka yahay, waxna naga dhibaynin, dheef badanna aan ku helayno, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Haddaad digriga Alle ku dadaashid, xuska Alle aad ku dadaashid, Ilaahay arsaaqda buu kuu furaa, kurubaadka iyo dhibaatooyinku Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qaadaa. Ilaahay waa ku sharfa adduun iyo aakhiro. Dadka agtooda sharaf iyo qiimo baa ku yeelanaysaa haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala xustid, haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala weynaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala fii xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi: haddii qofka oo ugu xuso qoom agtii, anigana waxaan ku xusaa qoomkaas qoom ka sharaf badan agtooda, oo ah malaa'igta. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku dadaalno inaan xusno oo weyneyno, si Ilaahay subxaana wa tacaala noo sharfo, berito aan ku badbaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala si oo noo jeclaado.